Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda idiin muuqdo ee sarta ah, albaabkiisa oo idiin muuqdo. Waa guri dhismihii hore ah, filooyinka noocyadii hore, dhisme ahaantiisana uu fiican yahay. Gudihiisa inaad kor ka aragtaan ayaa rajaynayaa. Waxaa ka dhisan guryo dhagax ah. Walaalayaal, meesha uu ku yaallana waa meel aad iyo aad u fiican, meel istiraatiiji ah, deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Jungal. Guriga waddadiisana waa tanaa. Waddadan weyn ayaa hormarta. Waa waddo waasac ah oo aad u ballaaran. Waa ujeedaan waddada intay la eg tahay, gees ilaa ka gees. Waxaa filayaa cabirkeeda inuu yahay 20 haddii aysanba ka badneen. Walaalayaal soo dhowaada. Guryahan ayaa kasoo horjeeda waddada dhinaca kale. Waa kana, dhankan ayay aadaa. Guriga dhisme ahaantiisana waa dhisme macquul ah. Insha Allah markaad timaadaan ama qofkii daneynaayo, gudaha ayaan gelinaynaa si uu u arko. Hadda waxaa degan famil, sidaas awgeed ayaan gudaha muuqaal uga qaadin annagoo privacy ilaalinayno. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda weyn ee Jungal oo ka mid ah xaafadihii hore. Waddada ay hadda kaamirada hayso, walaalayaal, waxa ay ku dhacdaa waddada kale ee ka timaada saldhigga degmada Yaaqshiid oo loo yaqaano jidka saldhigga ka yimaada ee dhankan kalena gala Carafaad. Dhinacan waa waddadii kale ee dhanka Guuleed aadaysay. Walaalayaal, gurigaani suuqa waa uu ka sokeeyaa, waxa uu ka xigaa dhanka badda ama dhanka koonfureed ee laamiga 30-ka soo xigto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaaniin. Walaalayaal, wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, waana ballaca. Dhirir ahaan ama gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay finti bardiyeeshe 20 lagu dhuftay 10. Runtii waa cabir macquul ah. Cabirada xaafadana sidaas ayay u badan yihiin. Markii hore waxay ahaayeen finti bar finti, badanaa marka waa la kala gooyaa, laba nus ayaa laga dhigaa qaabkan oo kale, kaasoo ah kiiba 20 10 inuu noqdo. Waana cabir waasac ah. Filooyinkan hadda aa aragtaan, tusaale filadan kasoo horjeedo waa cabirkaas. Waxaana qaban kara haddii fillo casri ah laga dhiso 5 qol ilaa iyo 6 qol. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa kaasaa, waa macquul. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 68,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meesha uu ka bilowday kuma dhammaado. Qofkii daneynayo, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan soo tusino gudaha iyo bannaanka iyo xaafadda uu ku yaallo si fiican oo u arko. Kadibna qiimaha waa laga heshiinayaa. Weli waxaan rajeynayaa in si fiican laydin dhaqaaleeyo oo wax fiican laydinka dhimo. Soo dhowaada. Qiimaha iyo meesha uu ku yaalla haddaa isku fiirsana, runtii aad iyo aad ayuu ugu qalmaa.
Marka aragtaan idinka ayaaba jeclaan doona insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa 68,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waa guri waddo weyn leh, maasha Allah, si fiican u dhisan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhismihiisa, waxaa ka dhisan afar qol oo sar ah, musqushii, jikadii dabcan iyo baarkinkii. Weliba dhul badan ayaa soo harayo. Afar qol waa yar tahay cabirka haddii loo fiiriyo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigaani sida aragtaanba waa haljidle, hal waddo oo weyn ayaa hormarta. Saddexda dhinacee kale waxaa ka xigo guryo dad kale ay leeyihiin. Dhinacan guriga jiingadda ee ku hor taallo ee geedka uu ka baxayo ayaa uga dhagan. Marka soo dhowaada, waa haljidle. Haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, waa koonfur ujeed, waa haljidle koonfur ujeed ah, waddo weyn oo 20 ah saaran. Laamiya haddii la dhahane, waxaa uu dhow yahay laamiga 30-ka iyo sidoo kale laamiga kale ee Fagax ka baxa ee laamiga Balcad loo yaqaano. Dhinacyada kale waxaa dhanka qiblada ka xiga laamiga Warshadaha, dhinacan kale ee qorax u dhacna waxaa ka xigo dhanka Tawfiiq iyo laamiga Tawfiiq. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah oo originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay in aan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan insha Allahu tacaala, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Walaalayaal, si kooban hadda uga hadlo waxyaabaha idinka anfici kara gurigan iibka ah. Kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad degtaan oo ku noolaataan. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa mustaqbal iyo maalgashi, waa meel wax kugu kordhi karaan. Qiimihiisana aad iyo aad ayuu u jaban yahay haddii qiimaha xaafadda loo fiiriyo. Midda saddexaad, waa guri aad kireysan karto oo bil kasta uu dakhli kaa soo geli karo. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalada la soo geliyo waa wax kooban, nala soo xiriira, si qurux badan ayaa idinkugu adeegaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.